Kulan ujeedkiisu ahaa sidii ay u wada shaqayn lahaayeen Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo ururada rayidka bulshada oo ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiinta sare ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo hoggaanka ururada bulshada rayidka iyo xubno kale ayaa lagu qabtay xarunta wasaaradda ee magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa looga hadlay sidii looga wada shaqayn lahaa ilaalinta xuquuqda shaqaalaha iyo weliba badqabkooda. Gudoomiyaha ururada bulshada rayidka Cusmaan Muxiyidiin Shaatax ayaa sheegay in kulankan uu ahaa mid aad loogu baahnaa oo ay labada dhinacba ay daneynayeen.
Kulankeenan waxa ugu muhiimsanaa waxay ahayd marka ugu horeysa inaan u hambalyeeno wasiirka, isla markaana aan ka wada hadalno sidaan u wada shaqeyn lahayn bulshada rayidka daanaha iyo wasaaradda. Waxyaabaha ugu muhiimsanaan diiradda saarayna oo shirkeena uu quseeyeen waxay ahaayeen ilaalinta xuquuqda shaqaalaha iyo badqabkooda, haddii ahaan lahaayeen kuwa dowladda, haddii ahaan lahayen kuwa private-ka ah, sidii loo badbaadi karaa xuquuqahooda, mid sharciyeysan iyo mid fulineedba, inaan markaa aan ka wada hadalnay iyo saan u wada shaqeyn lahayn mustaqbalka annaga iyo wasaaradda oo aan dadaan kala maarmin hay'ad ahaan, oo muhiimna u ah runtii howlaha wasaaradda ee wado sidaan gacan ugu geysan lahayn, haddii ahaan lahayd hirgelinta shuruucda wasaaraddu ay dejisay oo baarlamaanka soo maray, iyo haddii ahaan lahaydba waxyaabaha u baahan in laga barto ilaalinta xuquuqda shaqaalaha, haddii ahaan lahayd kuwa shaqeeyaha iyo loo shaqeeyahaba.
Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Professor Saalim Caliyow Ibrow, tilmaamay inay diyaar u yihiin wada shaqaynta ururada bulshada rayidka ah.
Yaan wasaaradda ururada bulshada madaxdooda anakoo maanta aan ka codsanay inay noo yimaadaan, aan ka wada hadalno wax noo dhexeeyo, arrimaha bulshada noo dhexeeyo ka wada hadalno, shaqaalaha badqabkiisa iyo xuquuqdooda, ha noqdaan kuwa dowladda iyo kuwa privateka. Wasaaradda waxay waday, saa ula socotaan, waxaan la shirnay intii maaragtay wada shaqeyn ay leeyihiin, hay'adaha wada shaqeyn ay leeyihiin. Waxaan la shirnay rugta ganacsiga, la shirnay guddiga shaqaalaha, la shirnay ururada oo shaqaalaha qaarkood la shirnay, ay waa ka mid yihiin. Marka waxaan aad iyo aad aan u danaynayna maaragtay in wasaaradda waxqabadkeeda uu gaaro meel kasta, iyadoo kaashanayso ururada ku shaqo leh. Ururada bulshada waxaa waa midka ugu muhiimsan waaye, ururada bulshada midka ugu muhiimsan waa garan kartaa, magacaaba wadaagnaa ururada bulsha iyo wasaaradda shaqada arrimaha bulshada waay. Marka waxa keenay maaragtay inuu isku imaado arrintaas waaye. Talooyin badan ay soo jeediyeen, anaka waxaan wax hawsha howlahan gacanta ku hayno ayaan la socodsiinay, oo qaar ka mid a talooyinkay soo jeedeen in anaga jawaab aan kula jirno. Haddana waxaan ku heshiinay tale aan soo jeedin aan samayn doono center maaragtay oo wax u dhexeyso xuquuqda shaqaalaha iyo aan kulli ku saabsan oo kulli gaarsiinay wasaaradaha kale aan gaarsiinay, si wasaaradda ay ula socoto xuquuqdaas oo idil aan sameynay. Marka kulankan midka koowaad ma noqonahay, waxyaalaan isla meel dhignay dabagalkeeda ayaa noo haray. Anaga wax bay noo direen, wax baan u dirsanay, talooyin aan dirsanay. Marka waxaan rajaynaynaa sida u dhaqsi badan mar labaad inaan kulan.
Kulankan gabagabadiisii ayaa lagu ballamay inay sii socdaan kulamada u dhexeeya labada dhinac.